Maxaakimtii oo kale ay ku mashquuleen shaneemooyinkii xiristooda iyo qaadka iyo waxyaabo bulshada dhexdeeda ka socda oo hal mar ay bilaabeen inay weerar ku qaadaan iyagoo arrimo kale oo priorities oo ka waaweyn ay u yaaleen.
Waa sax. Local ah. Yalla. Waa aragti cajiib ah oo cusub oo Soomaalidana ay fahmi karaan. Markii ay jamaacaadkaas la yiraahdo maxaakimta ay la wareegeen Muqdisho, ay kala wareegeen warwaloodii markaas jiray, isla markii maxay bilaabeen, Sheekh Maxamuud, inay yidhahdaan waxaan fulinaynaa xuduudda. Qof baa la qabanaya, waxa la leeyahay waxbuu xaday, gacanta laga goonaya, waa la jildinaya. Laba qof oo isla socda, gabadh iyo wiil, qabta. Sida inuu Islaamku dhanba uu yahay qasaasta iyo dhinaca xuduudda, dhinaca jinaayaadka iyo qisaasta oo 1% 2% ka ah Islaamka markii la yidhahdo.
janaayaadka,
Waaqaca marka ay ku jireen maxay ahayd? Dowladda Soomaaliya oo dhacday 1990-kii oo burburtay, Soomaalidu islaysay, dhiiggii oo daatay, xoolihii iyo guryihii iyo hantidii caasimadoo la kala qaatay. Meesha marka dib u heshiisiin mujtamaca isku soo celin lahaayeen, dowladda la dhisi lahaa, xuquuqdii dhuntay la soo celin lahaa, bay yidhahdeen gacantaan goonaynaa iyo waxaan bilaabaynaa shanamooyinka in la xiro. Waxay ka mid tahay marka aragtida yar oo jamaacaadka Islaamka ay leeyihiin. Ha joogaan Bakistan, Turkiga, Masar ilaa Soomaaliya, way ka midaysan yihiin aragtida yar oo aan visionka dheer lahayn.
Gartay. Gartay.